Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Mid ka mid ah culimadii ama dadkii salafka ahaa ee wanwanaagsanaa oo magaciisa lagu magacaabo Isxaaq bin Cubaad Albasriy ayaa wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid ah ayaan anigoo hurdaya waxaan hurdada dhexdeeda riyo ku arkay nin ama qof ii dhawaaqaya ama mid ii dhawaaqaya oo igu leh: "Akith ilmalhuuf, malhuuf caawi ama malhuuf u gargaar." Malhuuf, ereygan malhuuf carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa qofka ay haysato baahi aad u daran ama xaajo aad u adag ay ku dhegan tahay oo qofku uu u baahan yahay gargaar deg deg ah oo yacni uu aad ugu baahan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa malhuuf. Marka waxaa isagoo hurdaya riyo dhexdeeda lagu yidhi: "Akith ilmalhuuf, malhuuf u gargaar ama caawi." Wuxuu yidhi, kadibna intaan hurdada ka soo toosay oo aan soo kacay ayaan waxaan dadkii ama reerkii ama reerkaygii aan ku idhi: "Bal ka warrama, bal dadka deriska ah, ma qof baahan baa jira oo baahi ay hayso?" Markaas bay reerkii waxay ku yidhaahdeen: "Ma jiro qof aan ognahay oo baahan ama baahi aan ku ognahay." Wuxuu yidhi, kadibna mar labaad ayaan iska seexday. Kadibna wuxuu yidhi, riyadii ayaa mar kale igu soo noqotay oo kii dhawaaqayay ayaa wuxuu igu yidhi: "Tanaamu walam takith ilmalhuuf, ma waxaad seexanaysaa adigoon malhuufka u caawinin ama aadan u gargaarin?" Wuxuu yidhi, kadibna intaan soo kacay ayaan wiilkii khaadimkayga ahaa waxaan ku idhi: "Baqashayda ii kooray oo ii diyaari." Kadibna waxaan horay usii qaatay kiish ay ku jiraan lacag gaaraysa ilaa iyo 300 oo dirham. Kadibna waxaan koray baqashaydii. Baqasha markii aan koray kadibna waan u sii daayey liijaankeedii ama xariggii lagu xakamaynayay waan u sii daayey. Wuxuu yidhi, kadibna baqashii ayaa ila socotay ilaa ugu dambeyntii aan ka soo gaarnay meel masaajid ah albaabkiisa. Markii aan nimid masaajidka albaabkiisa ayay baqashii halkii ku istaagtay. Kadibna baqashii markii ay istaagtay ayaan waxaan eegay masaajidka gudihiisa. Markaas baan waxaan arkay nin salaad tukanaya oo salaad ku jira, xilliguna waa xilli dambe oo habeenkii ah. Kadibna intaan baqashii meesha ku xirtay ayaan intaan ka degay waxaan dhex galay masaajidkii. Kadibna ninkii salaada tukanayay ayaa markii uu dareemay in aan soo galay wuxuu soo gabagabeeyey salaadiisii oo salaada ayuu ka baxay. Kadibna intaan u soo dhowaaday ayaan waxaan ku idhi: "Addoonkii Ilaahayow, wakhtigan oo habeen barkii ah oo la marayo wakhtiga dambe ee habeenkii, maxay tahay waxa gurigaaga kaa soo saaray oo goobtan ku keenay?" Kadibna ninkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay qof meel ka shaqeeya, lacagta aan ku shaqeeyo ama ra'sumaalkayguna waa 100 dirham ama 100 dirham ayaan ku shaqeeyaa. Kadibna waxaa dhacday in 100kii dirham ee aan ku shaqaynayayba ay gacantayda ka baxdo oo si lama filaan ah ay igaga lumto. Sidoo kale waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa 200 oo dirham." Kadibna ninkii wanaagsanaa ayaa intuu daraahimtii uu soo qaaday ama lacagtii uu markii hore soo qaaday intuu soo bixiyey wuxuu ku yidhi: "Tani waa 300 oo dirham ee wada qaado kulligeeda." Wuxuu yidhi, kadibna ninkii ayaa iga qaatay lacagtii aan soo qaaday. Markaas baan waxaan ku idhi: "Aniga ma i garanaysaa?" Markaas buu wuxuu yidhi: "Maya, kuma garanayo." Markaas baan waxaan ku idhi: "Anigu waxaan ahay Isxaaq bin Cubaad. Haddii sidan oo kale ay dhibaato kugu dhacdo ama xaalad ay ku qabsato, aniga ii imow, gurigayguna wuxuu ku yaallaa meel heblaayo." Kadibna ninkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Raximaka Allah, Alle ha kuu naxariistee."
In naabatnaa naa'iba fazicnaa ilaa man akhrajaka hada alwaqt xataa jaa'a bika ilayna. Wuxuu ku yidhi, Alle ha kuu naxariistee, haddii dhibaato ay inagu dhacdo ama xaalad ay ina qabsato, waxaan u cararnaa xagga Allihii wakhtigan oo wakhti dambe oo habeenkii ah gurigaaga kaa soo saaray oo goobtan ku keenay ayaan xaggiisa u cararnaa mooye, ee inagu bani aadam iyo makhluuq kale dhankiisa uma cararno, ayuu ninkii ku yidhi. Sheekada dulucdeedu waa, addoonkii Allow, haddii aad baryayso Rabbigaaga bari oo Rabbigaaga wax walba weydiiso, isaga ayaa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa in qisadani ay tahay qiso aan wax badan ka baran karno oo iimaankeena wax badan inoo kordhinaysa. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.